Adeer, waxaan dacwo ka ahay.
Adiga qolamaad taha?
Adeer, Habar Gidir ah, ceer Xasan doortaa.
Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa nin ilmo u dhalay oo Duduble ah.
Ziblaha ka dacwoonaysa, haa. Ninka ziblaha xaguu joogaa?
Muqdisho joogaa.
Ya?
Muqdisho.
Haye.
Oo joogaa.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Sihaam Cusmaan Maxamuud aa lii dhahaa.
Haye, one minute, marka aan kaa diiwaan geliyaa masug. Maxkamadaha oo Soomaaliya wax ma qabanayaan miya? Idinka wax idima qabanayaan mise maxkamad Soomaaliya ma tegin?
Maya adeer, ma tegin.
Haye.
Maxkamadaadaan imaaday.
Haye.
Adeer, sheekadeeda kuu bilaabaa.
Hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Sihaam Cusmaan Maxamuud.
Ilhaan?
Sihaam, Sihaam.
Sihaam, okay, one minute. Sihaam Cismaan
Maxamuud.
Maxamuud, haye. Qabiilka Xasama doorta. Waxay ka dacweynaysaa nin qabi jira, soo maa? Mise ku qabaa weli?
Maya, waa kala tagnaa adeer. Muddo adiga laba.
Oo la yidhaha magaciisa sheeg.
Zakariya Maxamed Jaamac la dhahaa.
Sakariya Maxamed Jaamac. Xisbuliyuu ka yahay?
Orodeen.
Tulweyn mise Tulcaddo waay?
Salween.
Wuxuu joogaa Muqdisho. Telefonkiisa ma haysaa?
Haa adeer.
Sheeg.
4 halaad 47 04.
Afar jeero min hal miya? Kow, labo, saddex, afar jeero min hal, haye.
47 04.
47 04. Tiro badana hadde, tiro badana. Sug balan fiiriyaa marka. Allah. Maxamed Royal maa la dhalatay? Mina qalbiyaad tahay?
Qalbiga adeer igu aadan yahay.
Soo nin walaalkaa inuu nin walaalkaa joogo Maxamed yaa soo moogid oo ka hadla TikToka.
Maxamed ayo.
Maxamed Qalbi. Royal, Royal alle Royal.
Family u qoran tahaa.
Haa.
Adeerkaas leefo inuu iga degsaday oo waxba ii qabanin.
Wallah waa qof waalan wey.
Waa faataale.
Fahtaale ilaahay dadka isu
Adeer, wallaahi leef diini anoo saaran oo maxkamadaada la ii soo wado oo inuu iga degsaday oo dhaa wax walbaa kuu qabanayaa, wax walbaa kuu yeelayaa, xitaa wuxuu idhaa qodobeyso waxaad u baahan tahay, dib dambena iguma soo laaban.
Anagu ishacaadaa, anuu nafta ii keenay, wax ma qabsayo, wax ma qabsado.
Adeer, waxaa ka codsanaa xoogaa.
Anigu wuxuu dhahaa ii soo dir 300 kaamiraan gadaa. Markaan u diro oo isagu ah shiishada jooga 200 ii soo dir. Markaan idhaahdo maya, layfuu soo gelaa. Haa, candhaweyne war baan idinkaga hayaa maanta. Haa, waa nin aad u xun, Sacad way jabeen, Saleebaanka way burureen. Haa, oh. Intaasuu dhahaa. Irsaaqad buu shaqaysto, abiya xoolo uga dhintay xataa.
Oo asiga aniga aan wada hadalnaba hore iskuma naqaan.
Waa wax baktiyo oo qof dhiman dhiman camal ah, ceebujoog ale, ceebujoog.
Markii Adeer, waxyar qisadeeda inaan kaaga sheekeeyaa jeclaan lahaa.
Hal mar sug, sug, hal mar sug, aan fiirsha numberka. Saddex jeero min hala miya mise afar jeero min hala waay numberka?
4 halaad 47 04. Furaha hal.
Haye, furaha hal, haye. Marka 061 tiraad kadib meeqa maxaan dhahaa? 061 aan dhahay.
061 ma dhihino, saddex halaad ku dar.
Ha, saddex dheh. Ha, saddex halaad adiga waa yaab, afar halaadeed.
4704.
Sug hal mar. Haye, qisada iga sheekay marka.
Adeer macaan, ninkaas waxaa isguursanay 2016-da bishii 10aad. Ugu yaraan adiga 7 sano iyo bar aa wada nooleen.
Meeqa sano alaa wada noolade?
Iyo bar.
Ya?
7 sano iyo bar aa wada nooleen.
Haye.
Waxaa dhacda adeer, waxaan u dhalay shan caruura u dhalay. Gabar iyo wiilna.
Ma adigaa shan Adigaa shan dhashay?
Haa, shan caruura u dhalay.
Adigaa ilma ahe?
Ilmo miya aniga?
Meeqa sano jiraa tahay?
Hooyaan ahay. Labaatan iyo waxaa jira 5 sano. Sanadkii 26aad ay galo.
25 sano jir say shan cunug ku dhali kartaa?
Anoo yaraa guursaday.
Haye, bal ii wad sheekada. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qor. Haye, uma ekid ilmo yar.
Maasha Allah.
Haye.
Hada anoo saad u yaraa guursaday, ma fahanta, waa isdejiyey.
Haye, qisada iga dhac qisada.
Adeer macaan, ninkaas 7 sano isla nooleen, shan caruura u dhalay, gabar iyo wiil waa iga saqiire, saddexaad ii joogto.
Haye.
Adeer, da'dii saddexaad markaan dhalay, da'dii labaad gabar aheyd way ka dhimatay, da'dii saddexaad markaan dhalay 2020-ka aheyd maraa kala tagnay.
Haye.
Markaa kala tagnay kadib adeer, adiga waxaa ku kala tagnay un biil iyo inaa deymo laigula yeesho iyo barbaleem iyo dhib unbaa ku kala tagnay.
Haye.
Bis markaan kala tagnay kadib xaafadda hooyaan ani iska aada, aniga reer Laba Dhagaxaan aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ku guursaday.
Haye.
Bis ree hooyin markaas 2020-kiiba guureenbo, ree Ceelasha meel Qoorsuul dhahayo gadaalay degan yihiin.
Haye.
Guri hooyaan iska aaday. Bis ninkii waa kala tagnay. Bishii labaad markay ii socoto cuddada aa gabadheeda weyn oo iga xanuunsatay.
Haye.
Jadeecaa iga dhacday.
Jadeeca.
Jadeeca markay iga dhacday gabadhii, maalmo kadib awowaheeda u imaaday, awow aabe.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha
Adi aabaha mise isaga aabihiis?
Maya, may, asaga aabihiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha hadda way roon tahay, dhakhtaraa geena wuxuu dhahay, waa kuu soo celinayaa.
Haye.
Gabadhii aniga markii qof mas'uul oo ahaay, qof ilmaha awowahooda ahaay, gabadhii waa ku daray.
Haye.
Gabadhii adeer dib dambe liiguma soo celin.
Haye.
Sida saas u ahayd oo gabadhiina la ii soo celinin, anigiina aan gabadheeda aan ugu murugoonayo oo mar walbo taleefon ay iisoo diray, hooyo seetaa, goorma ii imaanaysaa i dhehayso. Adiga see warka u socday kabacdi ninkii waa ku laabtay.
Ninkii isku noqoteen?
Haa, ninkii aa isku noqonay.
Haye.
Ninka markaa isku noqonay adeer kadib aniga marka isbitaala ka shaqeynayay, ninka waxaa dhalay Caasho Koronto, maama Caasho Koronto ma garanaysaa?
Niyo Caasha Korontaas waa aqeynaya, xasuusi.
Waa islaan dudublaa oo kii maqalsamaa oo reer Ugaas ah.
Caasha Xamadiyaan.
Caasho Koronto.
Caasha Koronto maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Laba Dhagax, reer Laba Dhagax waaye, umulasana way taa, meel isbitaala u furan.
Haye, Caasha Koronto wiilkeedu waay. Haye.
Haa, marka adeer aniga marka ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray, isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalabo.
Isbitaalka Caasha Koronto waa shaqay jirta?
Haa.
Isbitaalka sodohdaa ka shaqay jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga naas maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife aa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer ninkii markaa ku laabtay, sheekadaa ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022-da Ramadaankii, bishii adig markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umushi markaa kasoo baxay adeer, kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo, ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada u weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka, ileen wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi. Se adiga bilooyin markii kasoo wareegta kadib, ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay. Markaa isdagaalnaa waxaan ku yidhi, isbedelka kuugu imaaday markaan aan cuniga dhalay kadib, bilooyin kadib, maxay tahan dhah adla aamusanta 4 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa. Markaasoo wuxuu dhahay, ilmahayaa kiniiniga kusoo riday. Ilmihii adaaba iska soo ridaba. Aniga run ahaantii habeenkaas anaa warka ka keenay, zaadaa ugu xanaaqay, zaadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay. Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay, ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye. Waxaan ku dhahay, see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaya haddaa ilma rabin? Markaas wuxuu dhahay, calaa kulli xaal wuxuu dhahay, waayo waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay, kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaaga. Markaas waxaa dhahay, intaas kasoo wareegatee maxaa arrintuu sheegi weysay? Teeda kale waxaa dhahay, kiniiniga armaajo ku tus, cadeen marka haysiyaa dhahay, tus aa arkay. Weligay nolosheena wax kiniini ilmo lagu soo riday xitaa isugu yaala ma aqaan. Adiga meesha markaan ku muranay, waxaa dhahay, waayahe kiniini hadda kiniini waxaa dhahay qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi, haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, cadeen ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay, aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay, ilmahaas kiniinigaa kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay, gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday, ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi, gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay, aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigay unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay, habeenkii ciddeeda wacay, waxaan dhahay, ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilowda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadka ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, se u socotay u socotay u socotay, marka dambe wuxuu dhahay, soo waxaas dhan wax kama jiraanbo. Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaan dhahay, hadday waxba ka jirin, maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaas wuxuu dhahay, soo dhow walaali, adi anigu waa kala tagaynaa, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa. Markaas waxaa dhahay, haddaa kala tag u baahan tahay walaali, waa kala tagaynaa, caadi ma ii dhahaydaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ay dhigay. Markaas waxaan ku yidhi, ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhahay, see ilmo lagugu aamina adaaba beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkaan kiniiniga ilmaha kusoo riday.
Haye. Marka waa Marka waa kala tagteen?
Oo intaasoo bilood la aamusnaa. Haa, adisoo marka usoo markaas wuxuu dhahay, ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa. Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay, aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furihiina kusoo dhamaatay. 2023dii Ramadaankii ahayd, bishii afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Aa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay. Wiilka ninkaa ka rareenaahe.
Cidda marka gurigii way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen gurigii dabaqa. Wax kiraa ma ahayn gurigii. Waxaa lasoo aabahey iyo ciddii waxay soo kaamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uur ay leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka karareynaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guriga iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii. Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto way isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sidii sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen. Gurigii mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laii soo subax subax kama albaabka laii soo garaacay. Ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo waxaa la dhahay, Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Aniga adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay. Mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahayba ayadaa rabto mukeefka. Mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay. Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeedii, dagaal bilowgeeda waana waa fahamsanahay. Dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aaba guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa, abo, ninkiina saas uu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jirgeliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay. Aaba waxaan ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaahe, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay. Guriga marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad soo aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuur oo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday. Abaa waxaa dhacay ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi sabtida ee aabbahay inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba guure, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aaba soo wacdo ku dhahay gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay aabe, Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gaan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiisa ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegahaan ku yidhi uu ku shaqeynayo. Aaba ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, marka dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa aaba imaa waa dhahay guriga aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto imaa jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimca oo imaaday, waxaan ku yidhi aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa.
Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaal inaa soo qaataa rabo, alaabtii wixii dhammaay dhan inaa soo qaato, soo rarto. Markaasoo dhahay igu waayo, oo dhahay barkii habeennimadii oo wacay, wuxuu dhahay Cashoy, gabadhii saasay dhahday, gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaa soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baawur ha loo soo saaro. Baawur uma soo saaraya tiri, alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hay waayo hodha aabe, ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey. Aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo alla balaqaysta, anigana ma ogi. Aniga walaca iska ahay, gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay, wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday, waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga hanoo furtay. Islaantii ay imaata Caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalaba, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay, markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina waa gurigii waa iga daldasheen. Aabo ilaah xaqiis miyaa hadhaa saas? Markaas wuxuu dhahay aabo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaran ayaan ku yidhi aabo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya, ninkii jiifka wuxuu ku dhahday Caasho Koronto, niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka
Gabar mataqaanaa Sihaam oo xasaba doortaa?
Sihaam dhe, Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Koronto dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maay?
Maya, waa lambarka kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhaa Sihaam oo kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaa la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariye Maxamed Jaamac asaga waay adeer macaan, waa asaga.
Ah,
Ninkaas dhibaato ay rahin uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan ma dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya.
Sawirka ayadaa u diray.
Hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay, arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaada ii weydii, xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaalaa ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa? Sakariye sawirkiisa ma haysaa?
Miisoosaa u diray.
Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jireen. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jireen $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ah, markaas la dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalo kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siineynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya, 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso. 8 bilood kadib anigana hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhalo kadib ku aadantaa soo maaha?
Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhala kadib, markii intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen, 10-ka bisha, 12-ka bisha soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay?
Dhihi jirta waa ilowna haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer 150-ka kontonkii jirteen 100 awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabahey wacday waxay dhahday Cismaanoo gabadha xaqeedaa rabaa inaa bixiyo ee imaaw kaala qaado. Gasacay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay. Aaba wuxuu dhaha suuqaa geenaynaa ma fureen waa soo fiirnayn. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cuseeb ah waayo 50-keeda garaam waa dhan yahay. Waa kaas Cismaan gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray. Bis maalin oo jimco ahayd sabtidii aaba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer Muhiimadeeda waxay tahay kow horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Meel ilmahaaga Ilmahaaga aawe?
Ilmaha biil iguma siiyo.
Ilmahaaga aawe?
Ilmihii waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total aa dhash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysata?
Laba gabdhood haa.
Okay.
Adeer sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa weli naasaa siiyaa. Anoo saas ah adiga Muqdisho xitaa waxaan ugu soo tegay ayaka tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme ana hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay. Magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa. Adeer anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay "Ilmaha biil ii usoo tuura awow." Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, waxna kuguma dhiibanin ilmahaasna. Wuxuu dhahay haddii khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena.
Waay.
Adeer ani maanta muhiimadda meesha usoo karaa waxay tahay sideeba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas'uul kama tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano ilmahaas. Maanta hadday wax yar soo gaaraanne aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka cashkarto ma haysaa?
Waa haya.
Ha, telefoonka soo diro.
Adeer meel walba xitaa waxay ii mareen tuuga waa meel walba waxay ii mareen ilmahaas
Maya, laptop kama hadli karaan. Anaa casho koronto haddii ay joogto gabar saas taho dhakhtarada isbitaal anaa la hadlaya, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan kuu dhashay lagama daba hadlo, ma fahamto? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun aa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa ciilkoodaasaan ii gale. Wax yac iga dhahay malahan. Dad ma haysto, tol ma haysto, adaa tali dad iyo adeer. Xamar xitaa maanta ayakaa ugu soo degay ilmahay rabay inay iga qaataan ee nolosha iga ridaan. Wax si walba ilmaha rabay inay ii qaataanne biilkii 100-kii doolar xitaa waxay dheen ma awoodno. Ninkan inuu ii imaado maalin jimco ii imaado wuxuu dhahay $100na ma soo dhiibaayay naaga aroos ilmaheena waa isku haysana waana kaa qaadana. Reerkay oo dhanba waxay igula dagaaleen oo igula coloobeen ilmahan see u haysataa ciddaada farta ka saar.
Dhibaa kaa muuqda run markaan aan ku qiimeyn.
Adeer macaan ani ciilkoodun baa saas ii galay. Maanta tol ma haysta, dad ma haysta. Aabe ani maanta ii dhalan xitaa wuxuu idhaa aabe cidaan ilmahooda farta ka saar. Dadkeeyo dhan hal qof oo isoo xiriiriso iyo hal qof oo isoo raadsato toona ma arkin.
Xasan qurbaha kuma badna miya?
Dadkana way la
Qurbaha ma degan miya Xasan Batorta?
Meelay degan ma aqaano, dad maaha dadkaas. Adeer hadda waxaa iigu daran mataqaana kow
Marka marka kow waxaa tagtay qolka Daahir Diina tagtay.
Qolka Daahir Diina tegay waxaa iila degay Royal Family.
Haye, Maxamed Qalbi muxuu ku dhaha marka?
Wuxuu i dhahay arrintaad anaa xalinaya. Leefka markuu iga soo dejiyay WhatsAppka oo ii soo galay. Wuxuu i dhahay qodobeyso i dhahay intaa u baahan tahay. Markaasa waxaan ku yidhi ilmaha biilkooda iiga soo qaad ciddaas.
Haye.
Kadib aabahay ma ula hadla ma ogi, dib dambe maba iisoo wicinbo, taleefonka xitaa igama qabana.
Qof iska xanuunsan weye, iska xanuunsan, iska xanuunsan.
Fiiri.
Adeer, aniga muhiimadeeda mataqaanaa meesha Ilmahan maanta ya.
Qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahan, qof isagaa baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahanna qof baahan ma caawi karo. Qof isaga.
Adeer macaan, aniga muhiimadeeda waxay tahay, ana hadda waa kuu qodobeysanaya. Midda koowaad waxaa waa xuquuqda ilmahaas ina iiga soo qaado ciddaas.
Kow.
Midda labaadna, ilmahaas ina aabaheyga loo qabsan karin oo lala xisaabtamaynin.
Maxaa lagu qabsoo? Taa lagama yeelayo. Ilmaha abbaa haddaa ilmaha maxaad damacsantaadi sheeg. Ilmaha abbay looma qabsan karo.
Maya adeer, wax ma dimacsan. Maya adeer, adoo waawiya wuxuu igu dhahay ilmahaas hadday
Ilmaha ilma dudlo waa fiiri, aduu naga cayraata, fiiri.
Aabahey waa qof waayeela.
Fiiri, ilmaha ilma dudlo, adi maxaad damacsantaa? Qodobka biilka xaqaa u leedahay, laakiin ilmaha waa lagula xisaabtamaya. Ilmaha ilma cayra wey.
Haa, ilmaha. Ilmaha cidii dhalay
Ilmaha adaa lagula aabbaha lagula xisaabtamaya ilmaha wixii ku saabsan, laakiin xaqa ay Caasho Korontiyo wiilkeeda lagu leeyahay baa lagaga qaada oo ah in lagugu biilo.
Ay xaqaas iiga soo qaad adeer.
Laakiin ilmaha aabbaha ayaa mas-uuliyadda la wareegay, waan la hadda wax gaaraan adaa lagu haystaa. Haddaba ogow, haddaba ogow, arrintaas lama rabo, cadaalad darro lama rabo, laakiin adigo biil xaqa u leedahay, ka hadal ma laha.
Biil xaqaan u leeyahay, ilmihii inaa haysto xaqaan u leeyahay.
Ilmaha biilkooda, waxbarashadooda kulli in la bixiyo, inaa haysatana xaqa u leedahay. Qof kugu haysta ma jirtaas.
Haa, qof ana adeer inaa haystaa lagu haystaaba qof walba wuxuu leeyahay
Maya, maya, taa qof ku haysta ma jirto. Maya, taa maya, taa maya. Laakiin ilmaha hadday wax gaaraan, aabbaha ayaa soo damiintay, asaa ka mas-uul, sababtoo ciddaan gurigi lahaayeen iyagaa wax bara lahaa, iyagaa wax haysa lahaa. Gurigii lagu siiyey adaa ka guurtay, ma ogtahay? Adaa tiri waa ka guuri gurigii.
Adeer, dee aniga dhibaa ugu guuri maahano. Maxay haysan adeer? Gabar hore wiil kasoo wateena ku adeecan, maxay haysanayaan?
Meherkaaga maku siiyey?
Meherkii 150 garaam oo dahaba waxay siiyeen, bagaash oo celis ay siiyeen. Xaqaan u leeyahay meherkii inay siiyaan.
Haye, waayahay. Caasho Korontana markay soo diraysaa, Caasho Koronto waxay siinaysaa wiiga ay siinaysaa. Aniga maama Caasha soo wada hadlayna inaan waxaan rajaynaa haddaan la hadlo ee biilka lagu bilaabo, biilkaaga lagu siiyo. Haddii lagu sii waayo, dib aan isugu soo laabanayna. Maxaa ka qabtaa?
Ninkaan hadda dhahayna ma aqaanin adeer.
Hadda ninkaan ma aqaanin iska leeyahay, adigu nin dhalinyaraa waa moogtahay. Hadduu hadda adigu ku inkaro xaaskiisa ilmihiisa inkarna, asaa doqona moogta, codkiisa waa la yaqaanaa.
Ayaa isaga maxaa marka lala dhahaa marka asagoo nin la wacay oo la dhahay Gabadha ilmaha kugu dhashay ma taqaanaa oo inkire.
Fiiri, asaga cay waxaa ugu filan. Asaga cay waxaa ugu filan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inay soo sheermida soo fadhiistaan, cay ugu filan saas moogta. Marka ani waxaan kaa rabaa teleefonka Caasho Koronto iyo teleefonka aabbaha. Aabbahana waa inaan la hadlaa.
Waa la hadlee.
Sidoo kale reer Laba Dhagaxaan raadinaa, waa inaan ku soo ogaadaa. Ani hadda qof maskiina.
Reer Laba Dhagax.
Haa, qof il go'anaa u eg tahay, akhbaarta waa inaan soo aruuriyaa, waan ku soo ogaada qofkaa tahay. Hadda qof maskiin ata, laakiin dumarku waa dhagar badan yihiin inaa wax maleegto.
Adeer, ani wax dhagar laa horta iguma jiro, koo dheh. Wax laalaabna iguma jiro. Ciddaas dhibaato yarena ii geysatay. Caashadan haddaa sheegay meel walba aflagaadada ayadaa ii marisa.
Waa sodada.
Waa qof 10 waji leh waa.
Waa sodada.
Waa ogahay sododeeda hore waa hadda sododeeda
However, aniga daayir ahaan, naagtu hadday labo saddex ku dhasho kadib lagama daba hadlo. Saas anay aaminsana. Mar lagaa adag iyo maraa ka adagtaa jirto. Gabadhu haddaa marba ay ilma ku dhasho waa ka adagta. Waa
Adeer, ilmahaas baabuurka Xamar ka soo raacay aa ku yimaada Uganda.
Dairo darsanaa arrinkaas.
Soomaalida Wadadaas rafaadkaa la soo maray.
Arrinkaas taa kasoo ogaanaysid, gabadhan wax biila ma la sii karaa ee shaxshaxa kasii dhigato?
Ya.
Adeer, ilmahaas xitaa markaa Nairobi soo gelaa xitaa waa la i xiray. Rafaadkaasaa ku imaada wadankan.
Gabadha waxay dhiig joojin ka dhigato ma la sii karaa?
Maya, hadhowda taas waxay nagu noqonaya xoogaa inaan gabadha u tuugsanay ee garab nagu noqonay idoo aan idila hadlin.
Okay, no problem.
Haddii laakiin oo gabadhu ilaa dhaqaal darra haysato, annaga qabiilnimo wax isaga aruurayno si bareefada. Bal marka hore hadday isku filan tahay, anaa wiiga isiinaysaa. Caasho Korontaan la hadlaa. Haddii Caasho Koronto ay tidhaahdo ani biilka bixima, markaasaan lacag ku aruuri karaa life.
Okay, marka.
Marka waxaan ku rajeynaya, faatixada ku akhrinayaa ilmahay adiga inuu Ilaahay ammaansado. Horta marka hore waa kugu tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina siraat almustaqiim siraat alladii po. Hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada khayr Allaha dhigo, hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada. Lacagaa lagu dilayaa, ma la bixi kartaa?
Maya adeer.
Ya. Ah, baro laakiin si lacagta loola baxo, sababtoo ah marmar haddaa noo timaado waxbaa lagu dirayaa. Si lacagta loola baxa baro, sababta marmaraa biilka lagu tuuri lahay mogto lagu kabi lahay, waxbaa ay lagu dirdiri lahay.
Adeer, hal midaa ka iloobo.
Haye.
Aniga ma jeedaan ciddaas cabsi aan ka qaba xitaa mar walba markii igu horeysay aan ku dhaho qof Uganda ku noolahay aa joogaa, inta ka horeysa dhan waxaa dhihi jiray Nairobi aa joogaa.
Fiiri Uganda.
Iga dhamaysanaayo.
Uganda soo ma joogtid? Ani hadda Uganda hadda ka imid, haddana waa imaanaa, waas arkaynaa. Uganda saasa say sawir ugu gelaysa hadda snaapka ilmaha adiga magaalada ku dhex mar, wax kula hadli kara male. Uganda safe waay, xataa Kenya safe waay. Ciyaalka iyo arrimahooda laguma galo. Dowladaas waxay ku fiican yihiin ilmaha carruurta iyo afaarahooda lama galo.
Adeer, markaa dhihi jiray Nairobi aa joogaa, wuxuu dhihi jiray dadaa ii joogo meel alaal meelaa ku jirtid waa lagaa soo saaraa. Markaasaa qof walba intee joogtaa Nairobi anoo inta joogo.
No, no, no. Uganda qof kula hadli karta male. Uganda waa dalkeenoo kale. Uganda meel aan anigu Daahir ahaan wax ka aha waa xitaa juqma lagu dhihi karin Uganda. Okay waa.
Adeer macaan, maamadaas lambarkeeda waa kuu soo dirayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamo hadal macaan waay, maamo af macaan waay, ma fahamte? Ada lambarkeedana waa kuu soo dirayaa, qoro.
Haye.
Dhibaatada adeer ani ii geysata xitaa familigay way samaysay.
Haye.
Dhibaataa yarena ii geysatay. Ayada ninka anin kala tagna waxaaba iiga daranba dhibaatada ayada ii geysatay, aflagaadada meel walba waxay marisay, wiilkay wax ka xaday, ilmaha iska soo ridi jirna, saasaa ku furnay.
Waa sodaha saga dulqaad.
Gadaashii hadda gabdho badanay u guurisay, wuu wada furay. Gabdhahaas dhan ma wada xun yihiin adeer?
Adiga ma maseerta markaas?
Mama sir, ani waaba kala tagna maahano, laakiin gabar walbay doonato waxay leedahay gabadhii naagta werigeeda ahayd wiilkay iga dhacday.
Ama ninka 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 balaa waxay dhahaysaa Ama ninka weli rabtaa?
Maya adeer, xaaraan. Ninka hadda oo inta lasoo saaro dhahay ma aqaani.
Wax cayr ahoo wax cayr ahoo dhibkaagaas intaa uga sheekaysa kuu damqaday oo wax ku siisiiyey oo ku garab istaaga maaragta?
Ma arkin, tolba ma qabin adeer.
Wax habad oo intaad u sheekaysa arrintaan ogaaday kuu damqaday, ilmahaada kusoo dhaweeyey, wax ku siisiiyey maaragta?
Maya.
Qabiilka waa xumaada marka.
Aniga adigaa marka hore qosoo aaday daar diinaa liila degay, kadibna waa kana hadda intaa saaranahay.
Waa rafaad, waa rafaad. Xitaa markaa hadlaysa inta fiican maysaa ku hadasho, naftaa ku haysa, waa arkaa.
Naf ima haysa adeer. Markaan soo xasuusto anoo uur la lii furay oo la aflagaadeeyey oo meel walba la ii mariyey wiilkayga xaday oo meel walba la ii mariyey ilmaha iska soo ridaa, oo haddana anoo gurigooda markaa dhalay kadib oo ilmihii abuse oo jimco walba markuu imaado oo ilmihii liigu abuse la dhahay, ilmihii way catoobeen, ilmihii saan waay oo problem sare problem iyo fikir oo igu furay, aan waddada iska soo qabtay anoo guriga aabahey ku nool leh oo lii dhahay aabaheyna ciddeeda mar walba dhahay ciddaa ilmahooda iska sii, maxaad ugu dhegan tahay, oo barbara mistada adan igu fureen. Wallaahi marmarka qaar markaan soo xasuusto ciilkooda dhuunta ay xiranta, dhuuntaa kabay kala dhaawo. Wallah adeer, anoo ka furanaya aflagaadeen cidtaas xaalaa rabaa inaa iiga soo qaato. Ima qabin markay aflagaadeynayeen.
Hadda xaal waxaabaa inuu ku yidhi ma aqaanaba, bal halna ku celiyo sug.
Ku celi adeer, waa dembigii labaad waay. Anoo ka furanay aflagaadeeyeen, haddana maba aqaanoo dhahay.
Waa kan iwacaya, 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 10 jeer uu soo wacay.
Ma qabanayo.
Maya, 20 jeer soo wacad anaa arkaynba. Sakari.
Xaloo dhan adeer kuu soo jeeday.
Calaykum salaam.
Yaa xaloo dhanaa soo jeeday, maanta oo dhan ilmihiyaa ka dhacinaya, hurdo la'aan layga muuqata. Xaloo dhanaa soo jeeday, maray 5 saac ay taa ay dejisay.
Sug, sug. Wuxuu ku dhahay Nasriyaa la dhahaa, way taqaanaa gabadha ku yidhi.
Ya.
Aniga Nasriyaa la dhahaa ku Nasri.
Nasri.
Ha.
Waa wiil la dhasho waaye, kaas naftiisa xitaa adeer way aflagaadee.
May Laakiin aawo Sakariya, aawo?
Waa asiga.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Nin la hadlaayo waay, maxaa looga hadlaa?
Siyaam.
Haa.
Siyaam, annaga ilmeen noo dhashay.
Kow.
Gabadhan hadda intay hadlaysay ani laba eri bisa kuu sheega, aa warka kaa tusaa.
Haye.
Gabadhan inay dulmi waddo waxaa kuu sheega, waxaa kaa tusaa. Waxay ku tiri hooyadiis hooyadeed iska ilaali, qof af macaan waaye. Sababta qof oo dulmi badan soo uu af macaan yahay horta.
Kow, haye.
Midda labaad waxay tiri qof kasta oo family kamid ah waxay dhahe way dhibaateeyey. Gabadh ila dhashtay waxay tiri way dhibaateeyey, wiilka way dhibaateeyey. Aniga hadda nasrigan, wallaahi oo billahi oo tullah, waa magaca Ilaah, Ilaahay maqlaan, ayadana ka baqaynin oon qofna kale ka baqayn. Waxa u qabtay Ilaaha og, iska dhaaf waalidkeyga, wax kasta og, waxa ani u qabtay keligeed Ilaaha og. Haddana maanta waxay dhahe way dhibaateeyey. Daahir Calasow, annaga waana taqaanaa, adigana waana taqaanaa, si gooni aa noo soo raadin kartaa. Dad oo baahan ma nihin. Gabadhaas meel aan ku ognahay ilaa haddeer ma jirto, annagoona ilmeheeda u biileen oo xataa aabahey waa kasta waxa ka sheegto. War wuxuu yidhi guriga ha degnaata gabadhan, lagama bixina, ilmeheeda ha ku korsato, ninkay rabta ha guursato, hana ku guursato, hana degnaato. Xataa anaga ku biileynaa dhar ilmeheeda ayadoo nin kale intay guri keensato ee degnaato. Gabadhan habeen madow ayadaa soo baxday, waxay tiri war aniga waxaa tegaa guriga oo hooyadaya tegaa tiri. Waxaa la waxaa maalin ciiday ahayd xataa, wallahi Ilaah og, mana noo soo laabo. Wiil walaalkeeda usoo dirshata alaabtii, hal shilin anaga aan ka reebna ma jirto. Wixii gurigaa dhan way qaadatay, xataa daahmo cusub oo maalinta ka horreysa oo loo soo gado way qaadatay. War hal xab ee dhaaftay gabadhaas male. Saasay tahana waa gabadheennii, wax xumaan uma qabno, dhib uma qabno, laakiin hal waxa laisku fahmi waayey, Daahir Cali Sowow.
Haye.
Waxa laisku fahmi waaye waxaa waaye gabadhaan reeraa dhalay, aniga ninaan shalana siiyey. Ninkiyaa wuxuu leeyahay gabadhaas bil lama sii karo, anigoo aabaheeda iga dhuumatuu yidhi oo waxay iga aaday Nairobi, ama haddan waxay dhahaysaa waxaa jooga maxaa la dhahayay Kambala jooga. War aniga intay soo wacday waxay tiri Nasiro dhibaatadaas ay haysto, waxaa jooga Kambala, waxaa jooga Nairobi aa jooga, waxa lii qabto anaa familkii u tegay oo reerkii u tegay, wax kasta u tegay. War waxaa la dhahay walaali aniga Nairobi cidna nooma degana, meelna lagu qof oo ilma haysto oo ku noolaa kartana maahan. Xamartaada imaaw, ku noolaaw, biil waa lagu siihaa, ilmaha waxbarasho waa laga. War ayadoo iskuul ilmo dhiganayaan, anigi ilmahayga la dhiganayaan, ilmihii wadato Nairobi la aad oo qofna ogeyn, hal qof wallahi isan ogeyn aan ku dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Oday aabaheedaa biilka loogu diri jiray gabadhaa markii la furo waa la furo si wanaagaa.
Waxaan ku weydiinaa, Nasriyow, Nasri, adeer, waxaan ku weydiinaa, markaan Sikri la hadlay muxuu u dhahay ma aqaano hadduu nin fiican yahay?
Sakariya waa xanaaqsan yahay, waa wiil yar, waay waa ka hadda waa ila joogaa.
Soo wada waxaan aqsay ano dhanba adeerkiisa soo wacay, ano adeerkiisa soo wacay, soo weydii karaa ma aqaano.
Horta Daahir Calasow, anaga mana taqaana horta mise mana taqaanin?
Wada aqaanaa.
Daahir Calasow, si gooniyaan ula hadli kartaa, dad baahan ma nihin oo gabadhaas waxaa waa waxaas meesha
Ee haddaba waa maqlaysay, haddaba uma tuugsan ilmihiina, dhegayso, fiiri, hadda uma tuugsan, ilmihiina uma tuugsan maadaama aad dad baahan ahaynina. Waxaa idhi aniga iyo Caasho aan soo wada hadalno, haddii ay dad baahan idinku ogaa waa u tuugsanaa ilmaha, soo ma?
Daahir Calasow, aniga
Marka wixii anaa dhahay, laakiin Zakariya ma dhihi karo. Fiiri adeer.
Caadi u soo wac, leelenka caadi kaaga soo wac, telefoon lambar caadiya kaa soo wacay, message ayay qabanayo oo online caadiya kaa soo.
Anaa ku balooga, anaa ku balooga arkaya, anaa balooga arkaya, anaa ku balooga wallahi.
Maamada waa ila fadhisaa, ayadaa kula hadlaysa, qad ka baxa, wax si fiican noo wareyso.
Aye, sug, muudan gala.
Haddaan aaminaynin Gabadha aabeed hala wareysto.
Muudan gala. Muudan gala, sug yaa halmariya.
Dadkeeda bas soo wareysa, aniga hana wareysan xataa, Daahir Calasow.
Sug, muudan gala, caskorta la hadla, sug, muudan gala.
Daahiro, annaga arrintaas ma yeelayno, waana la dulmiyey. Daanahay Xasan Samadoorta.
Wallaahi billaahi tallaahi waa ceeb wallahi.
Annaga meesha qof Uma gabadha waa la silciyey, sooma arag? Gabadha niyo ma hadli karta, naqaska ku dhegan, macnaha dhiig la'aan waay.
May gabadha Naqaska waxaa keenaya mataqaanaa, Gurceelo, waa ooyin isku celinaysa oo is adkeynaysa.
Ah, dhiig la'aan abo, gabdhaha waa la dulmiyaa, brother. Nimanka qaar waxaa jira duyuuseena.
Hore horta waa islaama.
Hadda wiilka dhalinyarada fiiri.
Muudaan ku jirnaa aan salaanta naga qaado.
maqli Gurceel, wiilkaas Dhalinyarada hadda pointiga ka tegay waxay tahay annaga ma sameyn ma yihiin oo xataa daahan
Waxaas ma jiro, cid lacag laana, cid lacag naala.
War maya.
Lacag la'aas lama yeelayo.
Maxaa ka keena asaga? Daah maa laga hadlaa gabadha oo ceer ku
Ah, annaga daah ma jirto, annaga Daahir Calasow daah nagulama hadli kara, gabadha waa nagala dulmiyey.
Laakiin Akshayo waxa
Wixii kalena waa ku saxnaa cunuga, laakiin daaha markuu ka hadlay oo aniga dhintay, khalaas.
No, no,
maya, degdegnina ilaa gabadha aabeed.
Maya, abow, ma degdegayno, laakiin gabadha Abow, gabadha degdeg ma, laakiin gabadha waa ujeeday dhiig la'aanay gabadha.
Meesha ma jira, anaga falaqaa wadnaa, xaa degdeg ka
Ma hadli karta xataa cunto.
Gabadha dhib baa ka muuqda.
Gabadha dhuuntaa kala go'an.
Dhuuntaa kala go'an inay ilmaheedii la
Gurceel. Nin wixii kale dhan waa loo sabri karin, xataa Daahir waa
Anaga maanta, aniga maanta meel la iga sara dhiig ma laha kurin.
Soo qobol.
Dhiig meel.